Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay
Waraaba ma raboobo.
Maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba.
Waraaba ma raboobo.
Waxa aan joognay dhiirigelin Ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa.
Waroo idin salaamay. Taana saadhe Saan ku yeelay.
Dhiirigelin inaan dhiirigelino oon garab joogno.
Sandhe taana saan ku yeelay. Maanta waxaa taagan tahay waa dulmi, dulmibaa loogu soo duulayaa, dulmiba. Ma adaa dulmi ka sheekeeyey? Ma adiga oo ina Cumar Gella dulmi ka sheekeeyey? Adaa annaga dulmi nooga sheekeynaya miya? Ma adaa annaga dulmi nooga sheekeynaya? Allah adduunyoy, isku kaalaya, kaalaya, waa la rogmadaye. Ma adaa annaga dulmi nooga sheekeynaya? Adiga miya annaga dulmi nooga waramaya weliba oy dhagahayaga kusoo dhacaysaa? Ma adiga? Waar indhihii baad naga abiyuustay oo hadalkii baad naga abiyuustay oo diin ma taqaanid oo cilmi ma taqaanid oo waxba ma taqaanid oo xeer ma taqaanid oo abti ma taqaanid oo Ilaahay ma taqaanid. Kufaar baa tahay, kufaar, kufaarka Geeska Afrikaa tay, munaafaqa Geeska Afrikaa tay, dulliga ugu foosha xunle Afrikaa tay, ka ugu caloosha weynle, ugu munaafaqsane calooshiisa. Waxaan isiri maba xaaraba Ismaaciil Cumar Geelle suulimo galaan isiri, maba galaba. Calooshiisu barmiil bay leegtay, calooshiisu waxay leegtahay, maxaa ku tilmaamaa, foosto, foosto gobolay leegtay, booyadda xaarku calool laga dhigay weeyaan. Weligii suulimo galaan idhi. Waxaa ka buuxaa ee calooshiisa ka buuxo, markuu saa noo hor istaaga xataa wuu kasoo uraysaa, halkaasay nooga soo uraysaa muraayadda dhexdeeda. Calooshiisa iyo jasmigiisa waa wax nolosha ku cadaaban, noloshaa lagu cadaabay. Ilaahay nolosha kugu cadaabay. War abtiyaashaabaad ka xidhataa habeen iyo maalin ood dhulbaab baad u socotaa, markaasaad ka sheekaynaysaa miyaa dulmi iyo dulmi lagu dulmiyey? Ma adaa annaga dulmi nooga sheekaynaya? Ma adaa annaga dulmi nooga sheekaynaya? Munaafiq iyo caloosha qarmuunleh ee soo uraya, ma adaa annaga nooga sheekeynaya? Adiga iyo magaaladaadii baa isku ekaaday. Bahal yahow dindin dindimaya, waa dindimaysaa. Dindinka ma taqaanaa? Waa waxa madow ee uskaga yaacay, isaga meel walba saa uga yaacaya weeyaan. Bahal yahow dindimaya, bakti yahow madoobi, nacas yahow uraya, naga leexo, leexaan kuuri. Cid ku dulmaysa iyo cid wax kaa rabta toona ma lehe. Adaa dadka dulmaya, munaafiqiyow. Wadanada jiraanka jaarkaaga oo dhan, war maxaa lagaaga nabadgeli laayay? Maxaa lagaaga fadhiisan laayay? Waaranu kaa fadhiisananu kaa nasano. Munaafiq yahow, waxaa tahay kuwii xaabada naarta looga dhigayay. Ilaahay wuxuu yihi munaafiqiinta, dadka munaafiqiinta iyo gaalada, munaafaqaa naarta xagga hoose gale baa layidhi. Munaafiq, munaafiq iyo wuxune dubka dadku ugeegi, xagga hoosena waa naar soconaysa. Munaafiq, munaafiq yahow. Markaasuu annaga noo sheekeynaya, isaga iyo intiisa waraabayaasha ha noo sheekeyn annaga. Waraaba yahow soconaya, waraabuhu weligiis ma bedelo, ma raboobo, waa run. Wuxuuna u raboobin mataqaanaa? Ma loogumaba talagelinba in laga dhigto, la rabaysto, rabaayad noqdo, loogumaba talagelinba. Allii abuurayba uguma talagelinba. Duurgal weeyaan. War waxaan duurgallada ayaa naga qabsada nimanyo. Waanu ku dambaabnay reerkan, waanu ku dambaabnay, waanu ku dambaabnay. Yaa naga qabsada? Yaa naga qabsada dadkan tolow? War haadhe, habar dugaaka ha loo waco. Habar dugaak horta Africa ma ka dhamaa? Soomaaliya ma ka dhamaadeen? Ha loo waco oo dee ha loo sheega waraabayaasha waxay samaynayaan. Habar dugaag bal ha loo waco, anaga wax kala garan mayne. Isagaaba dulmi sheegayaba. Ma adaa dulmi sheegaya, bahliyow? Ma adaaba dulmi ka sheekaynayaba? Hadda waa dulmigii oo caga iyo gacmo loo sameeyey weeyaan. Isagu meel waxa la yidhaahdo gabood buu dadka u samaystay, gabood buu dadkiisa u samaystay, iska dhaaf dadkii kale. Markaasuu maalin walba reabtigiisa ugu kala qabanayaa. Wah, waar meeshay kaa dhalan gadabursin lagaa gubaa fiican, iimaankiiyo shahaadadaba beele. Bahalyow u eg doofaar baad moodaa, doofaar yaroo dherge baad moodaa, dhuluc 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 dhuluc. Doofaar iyo doofaar kala jirin, waa doofaarka madoowe Africa weeyaan. Doofaar waa nooga leexo, nooga leexo oo dadka nooga leexo oo ciidda nooga leexo oo wadanka nooga leexo. Wejigaa gubaya, waraaba yahow socdaa, waraabe alla waraabaha tay ku yaalay. War naga leexo. Waxaa horta maxaana hordhigay? Wuuna dambaajiyey habeen iyo maalin busaa.
Horta kuwii la dhalay baaba ugu daranba reerkan, kuwii la dhalay baaba ugu daranba. Dhulka Allaha la gooyey, qof kastoo la dhalay baa ugu daran. Waa arrinta wanaagsanay maaha idinka inta xunxun xadhigiingo Ilaahay ummadda idinka qabay naga hor dhaqaaqa, wejigiina Allaha gubee. Mid kastoo la dhalayba reabtigiibu kusoo kala qabanaya, markaasuu doonaya inuu dhulka ka qaato. Dhulka laydinka qaadi idinkoo xabaalaha meelka waaya. Noo baneeya anaka meesha, naga hor dhaqaaqa, hana hor istaagina. Iimaanka laydinka qaadi, wejigiibaad naga abiyusteen oo indhihiibaad naga abiyusteen oo maskaxdiibaad naga abiyusteen. Waaraa laydinka xishoonaya, waan idinka xishoonanaa. Haddaad jooji weydaan waraabayaalo waxaad wadaan heedhe, aakhiraa layskula dhacdhacaya, wallaah aakhiraa laydiin diraya. Gebigiinaba waxaan kuri jaxiimaa laydinka wada wacaya, wallaah in gitaar laydinka garaaci naarta waa la isla wada gelayaa baasha. Ha idinkoo munaafiqiin baa tiri naartaad gelaysaan, soo maaha? Dalaq halkaa tirada waa idinka soo dabagelaynaa annaguna gudaafadii yaa Soomaaliya laga hayay. Jahanaba hadday galaan reer Somaliland waanu gelaynaa. Haddama garateen na jahanaba hadday ka xidhaan oo ay arkaan iyagoo lugaha kula sii jira, way ka xidhanayaan. 10 waraaqood bay u qorteen Israa'iil. Meesha yaray waxay yidhaahdeen odaygii Itoobiyaanka berigi dhaweyd biijadaada maxaygada waxay soo guraanba. Markii de waxay dhahdeen waa abi waa igaar abgaal,